Munaasibadan oo lagu daahfurayay mashruuc ballaadhan oo shaqo abuur loogu sameynaya dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo saraakiil ka socotay hay-ada ka qayb qaadanaya. Mashruucan ayaa waxaa si toosa uga qayb qaadanaya hirgelintiisa ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, hay-adda Save the Children iyo ururka CCBRS. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa furitaankii mashruucan hadal dheer uu ka jeediyey waxa uu ka warramay faa'iidada mashruucan uu yeelan doono dhalinyarada Somaliland.
Wasaarad ahaan waxaan garab taaganay mar walba dalada SONYO shaqada ballaaranaya hayso dhalinyarada. Aada iyo aad baan ugu hambalinayaa dalada SONYO dadaalkaas iyo juhdiga ay gelinayso saacad walba in ay maxay dhalinyarada Somaliland la garab istaagto, haddii noqoto sports, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo abuur.
Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa isna hadal uu kulankan ka jeediyey kaga warramay faa'iidada mashruucan uu yeelan doono horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo dhinaca shaqo abuurka.
Dhalinyarada tababari doonana waxay runtii fursadda inay ka faa'iidaystaan, shaqa abuurkana uu ka noqdo qeyb weyn oo lixaad leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ugu horeeya ee uu madaxweynuhuna siiyey mudnaanta gaarka waa in dadka in xoogga dhalinyarada la shaqogeliyo si dhaqaalaha iyo kobaca aynu doonayna bulsho uu noqdo mid hirgala. Waxaan markaa insha Allah rajeynaynaa ama aan ku riyoonaynaa in lixda gobolba howlaha dhalinyarada ee adeegyada loo haya ay gaadhaan.
Geesta kalena, agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Injineer Cumar Cismaan Miigane iyo mas-uul ka socday ee wasaaradda shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, labadan mas-uul ayaa si qoto dheer uga warramay doorka muhiimka ee mashruucani ka qayb qaadan doono shaqogelinta dhalinyarada iyo daryeelka caruurta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta aynu joognaa oo aan halkan ka daahfuraynaa mashruuc cusub oo ay maalgelisay hay-adda Danida ee waddanka Denmark. Waxaa iska kaashanaya mashruucaas fulintiisa hay-adda caalamiga ah ee Save the Children, SONYO iyo runtii CCBRS. Mashruucaasi waa mashruuc 4 sano ah, waxuu socon doonaa 2018-ka ilaa 2021-ka haddii Ilaahay ah. Dowladda mashruucaas waxa uu ku foogan yahay kobcinta iyo kor u qaadidda tayada carruurta, dhalinyarada iyo kobcinta iyo kor u qaadista sidoo kale sidii ay shaqo abuur u heli lahaayeen dhalinyarada runtii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.